Culimada iyo ganacsatada ka kooban oo aa wada garanaysaan inay runtii iyaguna u xil saarnaan doonaan, iyagoo wada shaqayna la yeelanaya xukuumadda, inaynu gaadhsiino meel wal oo ay wax ka jiraanba, sidii aynu weligeenba u wada shaqayn jirnay innaga iyo xukuumaddu, aynu isbarbar soconno, gaadhsiino, laynagu hago marba halkii baahidu taallo, si aynu markaa isu dulfuulin oo aanaynu nagu dhicin inaynu muxuu aha meel baahan, meel loo wada baahan yahay, meel qura ay wax isugu tagaan. Marka walaalayaal, anigoo ku kalsoon dadka reer Somaliland, ganacsatadeeda iyo cid kastoo wax haysataba inay wax bixinayaan, waxaan u sheegayaa in loo diyaargaroobo in sidii wax loo ururin lahaa ee wax loo bixin lahaa. Akawntada halkaa dhabarkayga ku yaalla ee Saad leh ee Baan leh ayaa lagu shubayaa wixii la bixinayo oo aan kamaradu qaban doonto. Marka walaalayaal, dadkeennii dibadda iyo gudahaba joogay ha loo diyaargaroobo. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.